Mudane agaasimo guud, halkan waxa weeyaan halkii aan ugu talagalnay dugsiga sare ee Beeye Khadar ama Biyo Sheenaha. Waa halkan, waa dhul ballaadhan, dowladda ayaa iskale dhulkan oo dhan. Dadka deganina waxa weeye ku meel gaar ahaan bay u degan yihiin. Intii looga baahdaba mar walba waa dhul la helayo oo inoo yaalla. Iminkana dhulkaan kusii bilaabaynay waxa weeye waa halkan aan joogno weeyaan. Waxaan kayntan iyo waxaana waa laga rarayaa, waa la bannaynayaa. Hawsheedii ayaa insha Allahu tacaala inoo soconaysa. Degmadan Daarasalaam waa degmo ballaadhan, waxay ka bilaabataa Booladiidda ayay ka bilaabataa ilaa dugsiga Cabdigeedi, waa ilaa 240 kilomitir ayay dherer ahaan isku jirtaa. Ballaxaadna waa ilaa 70 kilomitir weeyaan ayay degmadan xukuntaa. Waxaa ku yaalla 32 dugsi oo hoose dhexe iyo laba dugsi saro hore iyo kan aan maanta aan dhagaxa dhigayno ama laga shaqaynayo oo kii saddexaad haddii Ilaahay idmo.
Halkan waxaanu ku wareejinaynaa dhul danguuda oo ballaadhan oo waxa weeye dhulka hareeraha inaga xiga dawladdaa leh, waananu ku wareejinay, iskuulkaanu ku wareejinay.
Yahay waxaanu u baahnayn maantaa noogu horraysa iskuulka intaasoo kalaasoo dhisan, qayb dhan baanu gacantayda ku dhisan oonu anagu jeebkayga ka bixinay. Xukuumadda Kulmiye waxaanu eegaynay inay noo soo dhowaato. Halkani waa halbowle, waa halbowlihii caasimadda, waayo waa halkay caasimaddu ka cabto. In aad naloo soo eego ayaannu eegaynay, waana laga raagay. Walaa rag la'aan baa le, Allaa sahlay, waanu raagnoo rag la'aan baa le, sidaasaa maantaanu haynaa, way bilaabantay. In la kordhiyona waanu doonaynaa, in naloo soo kordhiyo waanu doonaynaa. Intaa kumaanaan ragin, deegaanka ballaadhan baanu nahay. Wasaaradda caafimaadka waa u baahannahay, wasaaradda waxbarashada waa u baahannahay, wasaaradda haddii aan laydinkeeda leeyahay mid walba waa u baahannahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Agaasimaha guud, gudoomiyaha xafiiska imtixaanaadka Awud Cabdiraxmaan, agaasimaha maalgudejinta, agaasimaha hantida oo dee ninkii maanta hawshan baa wadaya Yuusuf, gudoomiyaha waxbarashada gobolka cusub Cabdikariim, gudoomiyaha Daarasalaam, dhammaantood wasaaradda waxbarashada, howlaha guud, madaxa nagala socda inankaa nagala socda howlaha guud oo ah isna injineerkii howlaha guud deegaanka, maxay toolay qandaraaslaha ninkii shirkaddan iyo dhammaan waan salaamaya. Waqtigoo iska gaaban iyo cadceedda kulul. Maanta waxaynu furaynaa jeexaynaa iskuulkii secondary-ga ahaa ee Khadar ama Biyashiinaha, kaasoo baahi badan deegaanku u qabay oo deegaanku u baahnaa. Ilaahay baa mahad leh. Wasaaradda waxbarashaduna horumarka ay wado Ilaahay ha kusii garab galo.
Maanta waxaynu halkan u joognaa waa jeexidii dugsiga sare ee Biyo Khadar ama Biyo Shiinaha oo laga dhisi doono laba fasal, suuligii, hal suuli iyo hal office, kaas oo haddii Ilaah awoodi la ogolaado ay baahi weyn u qabeen dadka deegaanku. Marka horena ay kusii dhex dhigi jireen dugsiga hoose dhexe, qayb ka mida ay kusii dhigi jireen, taas qayb ka mida dugsiga hoose dhexe waa galaasyada kusii dhigan jireen. Ilaah baa mahadda iskale, waana qorshihii wasaaradda waxbarashada ee fidinta ee ay iska lahaayeen madaxweynaha, wasiirka, agaasimaha guud iyo dhammaan shaqaalaha wasaaraddu. Hadal intaa ka badan oo inoo yaalla ma jiro. Waxaan leeyahay Ilaahay ubadkaa halkaa loo jeexayo kuwii ku guulaysta Rabbi ha ka yeelo.
Koley maanta waxaan isugu nimi inaynu inagu wafdi kormeera baanu haynoo qiimeynaysay sida iskuulka hawsha uga bilaabantay jeexista ahayd. Waxuu iskuulkani ka mid yahay 31 dugsi oo maanta si guud loo wada dhagax dhigay oo laga maalgelinayo miisaaniyadda qaranka. Marka hawshu siday u socotay iyo in korme in dhismihii iyo inay shirkaddii joogto ayaanu u soconnay. Ujeeddada labaadaan u soconnay waxay ahayd inaannu bulshada deegaanka ku wacyigelinno. Dee iskuulkii wataasoo waa la dhisaye oo dhismihiisi wuu bilaabmay, sanad insha Allahu sanadka dambe waxbaa lagu dhiganayaa, inay bulshada deegaanku ay ilaaliyaan wixii ay taakulayn ay dhismaha ka qaadanayaanna ay ka qaataan. Sidoo kaleeta ugu muhiimsanina waxa weeye inay dee ardaydii keenaan.
Oo iswargeliyaan oo deegaanada uu Biyashiinuhu maamulo ee ardayd eight ka soo baxayaan ku wargeliyaan inay dee dugsigan sare ay keenaan carruurtooda.
Waxaan runtii aad iyo aad ugu mahadnaqayaa wasaaradda waxbarashada oo ka mid ahay, oo runtii si nafuranimo ah ugu tala gashay meelihii waxaadaysan dhici jirtay ardaydu markay eight-ka ka baxdo tuulooyinkan oo kale, sida Shinoo kale, inuu ardaygu waayaba meel uu secondary ka bilaabo, oo markaa kii dee qaraabo kula Hargeysana uu helo, kii kale laga yaabo inuu drop out noqdo. Waxaan markaa aad wasaaradda waxbarashada ugu hambalyeynaya werwarkaa runtii, oo aan weliba aad ugu mahadnaqayo wasiirka iyo agaasimaha guud iyo in alla inta mataqaanaa kala shaqaysaba runtii werwarkaa fikirkoogii ay ka dhabeeyeen in meel kastoo dugsi dhexa ka baxayoba in loo helo secondary. Annagana wayna saamaysa xafiis imtixaan ahaanoo ardaygan dee imtixaanka eight-ka aanu ka qaadina, hadduuna future-kiisa eight-ka un ku ekaado, una dee waxuu higsanayaaba jirin, hadhow eight-kiina wuu iska yaraanayaaba, waa la iska dayn. Marka annaguna halkaasaan moogtahay wax kaloo bada hadal badan meeshan ma yaalla. Waxaan anugu maanta keliya la hadlayaa arrin DO-gu ka dhawaajiyey bulshada degaanku, ardayda. Yacni waxa weeye tacliintu labada marka la yidhaha magaalada weyn iyo tuulada, waxa wax lagu barana og yahay hadduu u soo jeedo tuulada runtii. Waayo magaalada weyn wax badan baa mashquulinaya, laakiin halka wax mashquulinaya ma jiro. Markaa kuwaa iminka sanadkan ka baxaya waxaan rajaynayna hadduu Ilaahay yidhaa inay form one-kooga halkan galaan, kaa imika la dhisayo inay galaan baan rajaynayna hadduu Ilaahay yidhaa. Haa, class-kaa form one-kaa qudhiisa iyo two inay two ku noqdaan, halkaa ka galaan, ka kalena form one-ka ku noqdo ayaan horta Ilaahay ka baryna. Ilaahay idankiina, Ilaahay hadduu ina gaarsiiyo cimriga, Ilaahay noo dheereeyo, haynoo barakeeye. Form four-koogana kaahin maanta inaan imtixaankii form four-ka hadduu Ilaahay yidhaa iyagoo ka soo baxay Ilaahay baa ka rajaynaya taana.
Dhismahan maanta la bilaabayo ee dugsiga sare ee Biyashiinaha ka mid ah wuxuu qayb ka yahay markaa 31 dhisme oo dugsiye ah oo wasaaradda waxbarashadu ay ka maalgelisay miisaaniyaddeeda qaranka 2020-ka iyo 2021-ka, oo waddanka o dhan markaa maanta ka bilaabmaya, si guudna markaa maanta loo daahfuray. Halkan markaa anugu aanu ku nimi maanta kormeerka ee bilaabada ka socotay Biyashiinuhu waxay markhaati ka tahay markaa in xukuumadda uu hogaamiye Mudane Muuse Biixi Cabdi waxqabadkeedana borobagandiya hadal hayn. Marka wax lagu dhawaaqay isla markii waa la bilaabaa. Waxyaalaha xukuumaddan markaa ay ku caanka ku tahay, maalin dhowna iyadoo dhammaystiranto ardayda wax ku baranayso ayaan arki doonaa insha Allah. Ilaahay nagu simo ducada Daawudna, Ilaahay oo nagu ducaynaa ku simay inuu form four-ka ka qaado ardayda ka soo baxda, waana dhici doontaa. Markaa dhulka in la aad loo ilaaliyo dhulka degmada, macallimiinta iminka dhex degan ee dee ama beeraha ku lahaadaan ama dhismeela ku lahaadaan, waxa weeye hantida marka horeba iyagana waa loo sheegay, iminkana waan ugu celinaa. Danta guud shaksi ma yeesho, ama macallin noqo ama agaasimo noqo, maca guddoomiyaha imtixaanaadka haddaad noqoto kuma saamaxaysina hantidii dee qaranka yeelata ma noqonayso. Markaa dhulkan dadkaa iskale, carruurta mustaqbalka dhalan doonta iyo kuwa yarare inoo joogaa lagu talagalay.